Ruushka gudihiisa waxaa looga yaqaanaa cuntakariyaha Putin. Wuxuu ahaa gacanta midig ee uu Putin u adeegsan jiray shaqooyinka uusan rabin inay sumcaddiisa waxyeelaan. Waxa uu taliye u yahay 25,000 oo dagaalyahan oo calooshoodu shaqaystayaal ah, isaga oo keliyana ka amar qaata. Waa manaxe galaaftay nolosha kumanaan qof oo aan waxba galabsan oo badankood ay yihiin Siiriyaan. Magiciisu wuxuu ku lifaaqmay shaqooyinka sharci darrada ah ee uu Ruushku xuduudaha ka baxsan dalkiisa ka sameeyo. Wuxuu lahaa meherad lagu sameeyo roodhiga ka hor intaysan isku beddelin shirkad siisa cuntada iyo saadka militariga dalka Ruushka. Waxaynu u jeednaa Yevgeni Prigozhin, taliyaha ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee loo yaqaano Wagner ee damcay inay afgembiyaan xukunka Putin. Haddaba maxaa ka dhigay cuntokariyahan mid muddo yar gudaheed ku gaara inuu ku fekero afgembinta xukunka Putin oo 23 sano aysan cidna ku dhiiran? Jawaabta waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynaynu gelin muuqaalkeennan, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Si aynu u fahanno waxaa ka socda dalka Ruushka, aynu marka hore milicsanno qofka uu yahay sarkaalka ku dhiiraday inuu isku taago Putin, wacadkana ku maray inuu wasiirka difaaca Ruushka uu inta ka jaro surka suri doono fagaaraha cas ee ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Moscow, awoodna u yeeshay inuu ku qasbo Putin fulinta dalabaadkiisa si uusan ciidamadiisa u keenin caasimadda dalkaasi. Yevgeni Viktorovich Prigozhin ayaa ah sarkaal ka mid a saraakiisha ugu magaca dheer xilligan dalka Ruushka, wuxuuna magiciisu soo shaacbaxay xagaaga sannadkii 2014-kii markii uu damcay Ruushku inuu ku qaado duulaan bariga dalka Ukraine. Saraakiishii ugu saraysay ciidanka Ruushka ayaa xilligaasi la isugu yeeray si ay uga qayb galaan kalfadhi deg deg ah, waxayna isugu yimaadeen dhismaha wasaaradda difaaca. Saraakiishan ayaa waxaa lagu baray shirkaasi Prigozhin oo ahaa xilligaasi nin aysan jirin cid si weyn u taqaana, waxaana la sheegay inuu yahay sarkaalka u qaabilsan saadka ciidanka Ruushka. Prigozhin ayaa u soo jeediyey saraakiishii iyo wasaaradda difaacaba in la siiyo dhul uu ku tababaro ciidamo uu ugu yeeray inay yihiin isxilqaamayaal. Wuxuu sheegay inaysan noqon doonin ciidamo hoostaga wasaaradda difaaca, balse uu rabo inay ka madax bannaanaadaan, galaanna dagaalada uusan rabin Ruushku inuu si toos ah uga qayb qaato, haba ugu horeeyee dagaalkii Ukraine ee xilligaasi la qorsheynayay. Saraakiishii ciidanka ayaa ka biyadiiday dalabkan, una arkay in awood madax bannaan laga hoos samaynayo ciidanka Ruushka, laakiin Prigozhin ayaa ku wargeliyey saraakiishii inuu oggolaanshiyo ka haysto Putin, diidmadooda iyo oggolaanshiyahooda toonana uusan u baahnayn, balse keliya uu ka rabo inay siiyaan dhul uu ku tababarto ciidamadiisa. Prigozhin ayaa sidaasi ku yagleelay ciidamo uu ugu magacdaray Wagner oo ku bilowday dhowr boqol oo askari, noqdayna maanta in ka badan 25,000 oo dagaalyahan oo ku qalabaysan hub culus oo isugu jira diyaarado, taangiyayaal iyo hub kaleba. Wuxuuna muddo yar gudaheed ku noqday mid ka mid a saraakiisha ugu magaca dheer dalka Ruushka. Laakiin Prigozhin iyo Putin sidee isku barteen? Xaggeese ninkani ka soo galay saaxadda siyaasadeed ee dalkaasi? Prigozhin ayaa sannadkii 1961-kii ku dhashay magaalada St Petersburg oo ah isla magaalada uu ka soo jeedo Putin. Yaraantiisii ayuu dhintay aabbihiis, wuxuuna noqday Prigozhin moryaan dadka baarta. Markii uu jiray 18 sano, wuxuu uu ahaa mid ka soocan deegaankiisa oo hogaamiye u ah koox dhallinyaro maafiyo ah oo dadka furan jirtay ka hor intaan la xirin oo aan lagu xukumin 13 sano oo xabsi ah. Waxaa la sii daayiyey 1990-kii, xilligaasi oo ahayd xilligii uu burburayey Midowgii Sofiyeetku. Markii la soo daayey, wuxuu qaaday waddo ka duwan tii uu horay u hayey. Wuxuu gurigii ay degganaayeen ka bilaabay inuu iibiyo roodhiga. Prigozhin ayaa ahaa da'yar hiigsi dheer leh, kuma ekaan roodhigii uu iibinayey, balse wuxuu awood u yeeshay inuu lacag yar oo uu kaydsaday kula shuraakoobo ganacsato kale, iibsadana silsilad tukaamo ah oo ka furnayd magaaladiisii. Muddo yar kadib, gaar ahaanna 1995-tii, wuxuu mar kale furtay makhaayad cuntada lagu sameeyo. Makhaayaddiisii ayaa muddo yar gudaheed caan ku noqotay, dadkuna, gaar ahaanna ragga maalqabeennada ah, siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah, ay u soo cawaysan doonan jireen dadka yimaada. Waxaa ku jiray duqii St Petersburg oo marmarka qaar ay isa soo raaci jireen ku-xigeenkiisa oo ahaa xilligaasi Vladimir Putin. Waana halkan meesha ay labada nin iska barteen. Putin ayaa markii uu noqday madaxweynaha jeclaa inuu madaxda ku qaabilo magaaladii uu ka soo jeeday ee St Petersburg, wuxuuna marka ay madaxdu u yimaadaan u cashageyn jiray makhaayadda Prigozhin. Sidoo kale xilliyada qaar wuxuu geyn jiray oo ay ka soo cashayn jireen doon dalxiis oo uu lahaa Prigozhin. Laga bilaabo xilligaasina Prigozhin ayaa ku guulaystay helidda qandaraasyo dhowr ah oo ay cuntokariyayaashiisu ku noqonayaan cuntokariyayaasha keliya ee diyaarin kara cuntooyinka laga cunayo munaasabadaha waaweyn ee uu ka qaybgelayo Putin, iyo sidoo kaleba casho sharafyada loo sameeyo madaxda dalalka kale. Waana halkan meesha ay ka raacday naanaysta ah cuntokariyaha Putin. Sannadkii 2012-kiina waxay noqotay shirkadda Prigozhin shirkadda keliya ee loo oggolaaday inay cuntooyinka u qaybiso iskuullada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Moscow. Markii uu xoogaystay xiriirka iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa Putin iyo Prigozhin, ayuu Prigozhin awood u yeeshay inuu samaysto ciidamo u gaar ah oo isaga uun ka amar qaata, uguna magacdaray Wagner. Ciidamadan oo ah ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah ayuu Prigozhin rabay inuu awood ku samaysto, halka Putinna uu rabay inay u noqdaan ciidamo u fuliya dagaalada uusan rabin in Ruushka lagu shaabadeeyo. Tusaale ahaan, sannadkii 2014-kii markii uu Ruushku la wareegay jasiirad lamoodka Crimea, sidoo kalena ay galeen bariga dalka Ukraine, Putin ayaa shaaciyey in ciidamadiisu aysan wax dagaal ah ku qaadin Ukraine, uusanna jirin askari ka amar qaata Ruushka oo ka dagaalamaya Ukraine. Hadalka Putin ayaa ahaa run oo ma jirin ciidamo si toos ah uga amar qaata Ruushka oo ku lug lahaa dagaalkaasi, balse ciidamada Prigozhin ee Wagner ayuu Ruushku ku daadgureeyey si ay iyagu dagaalka ugu galaan, uguna shaabadeeyo in xogag diidan xukunka Ukraine ay dagaalka qaadeen. Markii dagaalku dhammaadayna wuxuu ka qabtay doorasho uu ku sheegay in shacabka deegaanadaasi dega ay u codeeyeen inay hoos tagaan Ruushka, wuxuuna ku daadgureeyey ciidamadiisii isaga oo sharci u haysta. Ciidamada Wagner kuma koobna inay ka qayb qaataan dagaalada uu rabo Ruushku oo keliya, balse sidoo kale waxay ka dagaalamaan dalal badan oo ku yaala Afrika iyo Eshiya, iyaga oo ku dagaalamaya sumadda calooshoodu shaqaystayaal. Haddaba maxaa keenay in Prigozhin uu ku dhiirado inuu ka hor yimaado xukunka Putin, kana dhaga adeego amarada saraakiishii Ruushka, gaarana heer uu ciidamadiisa u soo jeediyo dhanka madaxtooyada laga maamulo dalkaasi ee loo yaqaano Kremlinka? Colaadda Prigozhin ayaa soo shaacbaxday bilihii ugu dambeeyey, isaga oo dhowr jeer ka soo muuqday warbaahinta, sheegayna in ciidamadiisa oo dhowr jabhadood ka dagaalamaya dagaalka Ruushku kula jiro Ukraine in la go'doomiyey, sidoo kalena saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Ruushku ay ka cunaqabateeyeen in la soo gaarsiiyo saanad iyo gurmad toona. Wuxuu dhowr jeer soo hanjabo. Galabnimadii Jimcaha ayuu sheegay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen xarun ay ku jireen unugyo ka tirsan ciidamada Wagner. Wuxuu wacad ku maray inuu soo bannaynayo furiimihii dagaalka ee ay ciidamadiisu ku jireen, ciidankiisa oo gaaraya 25,000 oo askarina uu u jihaynayo magaalada Moscow. Wuxuu sheegay in yoolkiisa koowaad uu yahay soo qabashada wasiirka difaaca Ruushka, isagoo wacad ku maray inuu ku daldali doono fagaaraha ku yaala bartamaha Moscow ee loo yaqaano Fagaaraha Cas. Wuxuu sheegay in qof kasta oo Waddani ah oo dalka u turaya uu ku soo biiro ciidankiisa kana qayb qaato halganka uu bilaabay. Isla habeennimadii Jimcahaba wuxuu ciidamadiisii ka soo saaray dalka Ukraine, isaga oo qabsaday gobolka Rostov ee ku yaala koonfurta Ruushka, wuxuuna ku qabsaday si dagaal la'aan ah taliska ciidamada koonfureed ee dalka Ruushka. Prigozhin ayaa sii daayey maxaabiistii ku xidhnayd gobolkaasi, isaga oo shardi uga dhigay sii deyntooda inay ku soo biiraan ciidamadiisa. Putin ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in dalku uu galay xaalad deg deg ah, qarkana u saaran yahay inuu ka dilaaco dagaal sokeeye, wuxuuna ku eedeeyey Prigozhin inuu qorsheynayo afgembi ka dhan ah xukunka dalkaasi. Wuxuu xiray waddooyinkii soo gelayey magaalada Moscow, sidoo kalena wuxuu amray in maxaabiista ciidanka la qoro oo la howlgeliyo kadib xaalad cakiraan ah oo uu shalay iyo habeen horeba ku jiray Ruushku. Ugu dambayn Putin iyo Prigozhin ayuu heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Belarusiya uu dhex maray.
Labada nin ayaa isku fahmay in ciidamada Wagner dib lagu celiyo fariimahoodii, taas beddelkeedana waxaa loo ballanqaaday dhammaan ciidamadii ku dhiiraday inay ku garab istaagaan Prigozhin damaciisii ahaa inuu dalka xaalad dagaal geliyo inaan wax dembi ah loo raacanayn, halka Prigozhin laga qaaday dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey loona oggolaaday inuu aado dalka Belarusiya. Prigozhin ayaa heshiiskan kadib shaaciyey inuu ciidamadiisa amray inay ka baxaan magaalooyinkii ay qabsadeen, sidoo kalena uu dib uga noqday caasimadda Ruushka ee Moscow oo uu u jiray 200 kilomitir oo keliya, sida uu sheegay.